Oo arrinta ujeedadeedu waxa weeye waa arrinka nabadgelyada. Waa lasoo soomay, farxad baa lagu iidayaa. Insha Allahu Ilaahay farxadna ha inooga dhigo. Aada iyo aad baa farxadda dabaaldeg fara badan baa la sameynayaa. Dabaaldegaasaan doonaynaa inaynu taxadir ku darno, in nabadgelyo lagu daro. Daayarta dhallinyarada oo dabaaldegaysa gaadiidkay xoog u isticmaalayaan, wadooyinkaa xoog loo marayaa, safaraa la tegayaa, gobolladoo dhan baa laga safrayaa. Dhallinyaradu gobol walba gobolka ku xiga ama meelaha xeebta ahee ugu dhow ama meelaha buurta ahee loo dalxiis tago ayay, maxaanku yidhaahda, ayay tegayaan. Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhameeyey iidana. Mararka qaarkoodna waxaynu waayo arag u nahay oo ina soo maray in, maxaanku idhaahday, dhibaatun ay yimaadeen, shilal gaadiid inay dhaceen. Badda, meelaha xeebaha in loo dalxiis tago, in dhallinyaro fara badani ay is urursato, in badda loo dabaal tago, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Dabeedna laga yaaba inay ku jiraan dad aan baddaba arag, dabadeedna ay ku jiraan dad aan dabaasha garanayna, dabadeedna aanay cidnaba iswargelin, maxaanku idhaahda, markaa khasaarayaal uu ka dhaco oo mararka qaarkood dad ay ku dhintaan. Sidaas awgeed dhammaan xeebaha gobollada ku yaala, magaalooyinka waaweynee ku yaala, Saylac, Lughaya, Bulaxaar, Berbera, Xiis, Maydh, Laasqoray, dhammaan dhulkaasoo dhan iyo meelaha kale karin, meelaha kale ee aanan tirinin ee xeebta ah, weliba gaar ahaan waxaa xoog loo tagaa xeebta Berbera, magaalada Berbera ayaa loo tagaa. Dhammaan maamulada halkaa jooga, barasaabada iyo meyaradana waxaa anfarayaa in ayaanta ayaamaha ciidka la diyaariyo ciidankii, maxaanku dhahdayay, aadka u yiqiinay iyo dhallinyarada dabaasha badda, laashashkii meelaha lagu dabaasho joogay, Batalaaliya meelaha lamida, ay guddigood heegan u aqaadaan dadka noocaasa, saacado loo gooyo xilliyada ay joogayaan iyo xilliyada ay badda ka baxayaan. Dhallinyaradana waxaanu leenahay dabaaldegana waynuu baahannahay, taxadir iyo nabadgelyadana waynuu baahannahay. Dhammaanteen waxaynu baahannahay inaynu taxadirno. Ciidamadu had iyo jeer way idinku dhibtoodaan. Dalyasyada ciidamada biliiska iyo ciidamada kalena waxaa la farayaa inay dhammaantood ciidanku heegan buux galaan ayaamaha ciidda. Wadooyinka dhaadheer ee loo kala safrayana ciidan la dhigo, magaalooyinka waaweyn gudaheedana taraafikada iyo ciidanka lagu xoojiyo, ay aada iyo aada u ilaaliyaan. Nabadgelyada aynu ku taxadirno, nabadgelyada aan wada ilaalino. Allah ina barakeeyo. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikheer.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.